Waxaad mooddaa waqtiyadan dambe dadka social mediaha saamaynta ku leh inay noqdeen dadka masaakiinta ah oo shacbiyada aad u badan yeeshay. Facebook, WhatsApp, YouTube, Twitter, meel walba waxaa yaalla sawir ama muuqaal miskiin wax lagu guddoonsiinayo. Waa dhaqan aad u xun in qof miskiin ah marka sadaqa la siinayo laga duubo muuqaal. Intaanad waxba ka duubin, isweydii: qofkan waalidka ah ee danyarta ah wuxuu leeyahay awlaad, ehel ka xumaanaya in waalidkood lagu bahdilo shilimaad dhowra. Isweydii: qofkan faqrigan miyuu ku jirayaa? Laga yaabaa inuu berri hanti helo, noloshiisuna isbedesho. Maxaad u bahdilaysaa? Waa loo siman yahay bulshada gebigeedaba, waxaana kow ka ah ninka siyaasiga ah oo aad mooddo inuu shaqo ka dhigtay, shacbiyad badanna uu ku helayo.
Waxaan ku yidhi, waa dee naftooda iga jirtay niyo. Haddaa hataa 500 bixinsa kaal kamaradii soo qaad madi odhan. Min Ilaahay dartii ka ahayn.
Tuu siyaasi mi?
Mise xaamkan kuu raacay imika?
May wad duubaysaa, waa shaqadaada. Waxaa shaqadeennaa ku jirtaa.
Sax.
Haddaynu siyaasi nahay, waxaynu magac ka doonaynaa bulshada.
Sax.
Miskiinkaa markay ku arkaan adigoo la sawirano wax u dhiibaya, gebigooda way qaylinayaan: "Allah, la dareena masaakiinta, la dareena bulshada, miskiinkuu la dareen yahu, meel buu la seexdaa." Hagan kula seexana, ayagan wax kaga doonanaya. Waa bulsho sacabkun tumanayso, wax u dhiman yihiin. Iyada markaynu wax ka doonayno, waa inaynu iyada wax ka samaysana. Kooda ugu daciifsan soo sawiraa. Kamaradani waxay ka turjumaysaa sadaqani dir Ilaahay maaha. Dir Ilaahay waxay tahay bannaanadaynu ku bixin. Waa in layna arko, aynu sumcad iyo magac ku sii helno. Soo maad garan?
Sax. Waxaan ku yidhi, iminka halkeen tagnaa in miskiin iyo wax ugu tagnaa?
Miskiin noo diyaarsan?
Haa.
Oreedhe, waaba kan khayrku soo dhacay, waa kan telefonku dhacay, midaan u diray miskiinkii. Alow, meesha Cabdikhadar, miskiinkii meesha. Haa, ma miskiinkii yaraa caanka ahaa 100 qof isku sawiray, kan yara jegada xaaliya bannaan fadhiistaa, noocaan buu noqday. 100 qof oo xugaya waxa sheekay jegada wuu iibsanay, inaga wuu inaga siyaasiyiinta wuu ka caansay miskiinkani. Hay hay, miskiinka oo iminkaan u imanaya, waxaad samaysaa oo markaan sawirada la soo gala miskiinkan isku sawiro, beejkiisa u sii daayo, dadku ha yaabaan maca dowladda, oo waxaad ku soo qortaa: miskiin qirricdu kasii baxayso, Ilaahay iyo dowladdaba ka quustay buu ninka siyaasiga macaaridkii qabtay dhoo wax siiyeyo. Intaasuu kusoo qoradu, cid kale muu lahayn dhe, ninkaasaa la dareen oo dhan masaakiinta. Title cajiiba u sameey, wuxuu gadme waayi. Iminkaan u tegayaa. Waynaga helay miskiinka yar jegada xaaliya bannaan fadhiisan jiray.
Kaas caan buu noqday mani kun goor baan ka duubay soo qosliilka soo kaay.
Sadaqada marka loo dhiibo 32-ka u qayaxaya, waa caan dee.
Haa. Haa. Taajiriya.
100 qofaa maray oo marka loo dhiibaba caan buu noqonay, dana waa loo dhiibaya.
Baan ka duubay.
Inamari isagin soo siinanaya yar. Waa nagan saadna arkaysaan, miskiinkii baan la fadhiyaa, saakaan soo kallahay, Ilaahay saasuu igaga sarreeyaa. Miskiinkaa marka arkay sidaad marka ku yimid naqaskaa ku dhegana, waa naqaskaa hayey miskiinka ya. Wataad caanka ku noqotay, waxaan kabarada kaa dayni.
Shan hore iga duubay.
Caan ma marka lagu keenay wax.
Lacagta socota.
Oo socotaan soo ma waa tuun bee kaama go'ayse kaarkii ma kaarkii diiwaangelin.
Ma isla laakiin ku codayn.
Miskiinka sadaqadu kaa lee cajaabi wuu codaynaya miskiinku. Sadaqada saasaan kusoo gaadhsiinay, iminkana waanu guddoonsiinaynaa haddii Alla ka qadaro. Saan maga sacsaay kama Caadi maysa.
Aa, suuna. Ah.
Kaleer.
Ah. Waa kaleer oo la arkaya.
Waxaan ku uri dhowr horena waa laguu dhiibay sadaqooyin hore, anna iminkaan kuu dhiibayaa. Asa lacag ma haya?
Ya.
Lacag ma haya?
Haya.
Iminkaan u dhiibanayso. Markaa miskiinkaas aad baanu uga naxnay. Saaka waxaa la yidhi 14 jeer buu sooxay, uu istuuray baa la yidhi. Intuu xataa jagada usoo socday uu kasoo kacay buulkiisa 7 jeer buu soo dhacaa la yidhi. Adoo wada boodha lagu soo qaaday soo Oka ma noola, ma noolaanu leenahay.
Saas waa u dhacaa.
Dadkii way dayacan yihiin baanu leenahay. Annagu annagaa la dhex fadhino, kuwaas kuma fadhino. Ilaahay saasuu nagaga sarreeya. Masaakiintaasaan la dareennahay. Sidaa nagu ogaada, sidaa nagu ogaada, sidaa nagu ogaadaan idin leeyahay. Arwa lagu dhiib waxa lagu siinayana iska fadhi lagu siinay intaas annaga magac nooga falaya.
Ay.
Noodhan waaya annaga.
Ka waantooba dhaqanka caynkan ah oo maalkiina ha ka yeelina mid halaag idiin horseeda maalinka aakhiro. U bixiya dar Ilaahay iyadoo ay ikhlaas idinka tahay. Ka daaya muuqaalada iyo sawirada aad masaakiinta ka qaadaysaan. Calal aqal in yaroo ixtiraam ah siiya mashaacirta masaakiinta. Haddaad xataa aad wax bixinaysaan, sheega qadarka aad bixinaysaan, balse hana tusina cidaad siinaysaan.
Dhalinta faraha badan ee samafalayaa la baxay, ha u cararina si aad dadka magac uga heshaan iyo ammaan, ee u sameeya dar Ilaahay, waayo sadaqadu intaanay gacanta miskiinka ku dhicin waxay ku hordhacdaa gacanta Ilaahay. Kuwiina tanaga timirta ah miskiinka muuqaal kaga duubayow, tusaalaha idinku filnaaday Ismaaciil Axmed, mulkiilaha WorldRemit, asaasaha Sahamiya Foundation, oo bixiyey malaayiin dollar lacag ku dhow, isagoo aana miidhiyaha keenin danyarta iyo hooyooyinka uu siinayo lana arkin. Balse sadaqadu waxa ay noqotay waqti xaadirkan mid bulshadu ka dhigata ganacsi i arkay idayay ah.
Cabdi, indho miskiin yar baa helay, miskiin yar baa isku kala duubay oo yacawiyo oo laga furi kari waayo, masaa la igu sawiray haddana.
Horta waxaan urur, ma garanaysaa? Urur haddaynu urur samafal baynu nahay.
Sax.
Haddaynu maanta waxaanu dadka sadaqeyn haddii intaynu qaadnay dadka u dhiibno uun. Timcedeena garanaysa macerka kamarada taalla.
Ey, arka waa ka soo dhici.
Hayo, dadku waxay doonayaan wax inay arkaan, ma garanaysaa?
Waxoodii deen arkaan bay doonayaan.
Haddii dee layska dhiibo la ordo wixii ma shaqeyn.
Macna ma keenaysa. Marka waa in walba laga duubaayo oo lagu qabtaa kamarada oo
Lagu qabtaa.
Arkaan oo Arkaan oo
Aniga sawirkaas uu qarxa.
Marka wixii dad loogu soo diro sadaqadooda. Ya. Waa saasaan sameyn, oday yaraa kan joogo tagayna, kaasaan ka soo duubanayo. Waxaanu siinana aynu siinana.
Waa sax.
Kaasina kuu tagayna. Kamarada marka meel walba kaga qabo odayga intaa laga duubay.
Dhinac kasta kaga qabanaya sida.
Kuwa nabadii nabadii Sadaqada kuwii bixin.
Yaa yimid.
Ayr waxaan ku idhi, annagu waxaan nahay urur samafala. Kowdhe, dowladda kama soconno. Cid gaarana kama soconno.
Halka doontaanba ka socda yahay, wax ma iigu soo kiin dhiibi?
Haa, uu noogu soo kaa dhiibay. Isagu kamaradu ma si fiican ma hayso.
Maxay haysaa?
Waa iska daa shaqo kaa wax samaysaa. Intaana lacagta ku siin dadkii lacagta noo soo dhiibay, waxay doonaan miskiinka oo faraxsan marka lacagta loo dhiibay noqdo, kowdhe. Marka
Hadda iga dhiman badda ii dhiibo.
Horta leexada kor markaasaan ku dhiibana.
Leexada.
Tan leexada kor. Ana leexada la yar saaray markuu yar farxaan la.
Iga deewaan dawaqaya.
Mada waa khasee fuul.
Nin qurba joogtaa ka helaysa leexada.
Aa, markaad faraxda.
Isagaasuu jirku fuul.
Aa, kor. Alla lagu
Inankaygana ila soo saar. Inankaygana ila soo saar.
Ma wareersa ayar ba. Ana la fuul.
Ayar ayar, waxaan qacaya ayar.
Ay ay ay. Soo si fiican kamarada ma hayso.
Diga ayar waare.
Ay ay.
Maxuustay qaba, maxuustay qaba.
Waxay.
Bas bas bas.
Ma faraxday daa laga dejiyey.
Naga danafayne waxay waxna si naftaan naga goyseen waare.
Hada kale ka kada kada. Ka dhicin ka dig.
Maxaa saartay naga dejiyaan?
Ka soo deji.
Xagga soo dego xagga. Odayga
Kada.
Ma sadaqada yar dhibtaan iska tagay.
Horta markaad faraxday lagu dhiibay la iskaga ma kaa dhiibay baashe.
Ani waa shabace.
Abal soo istaaga taa loo dhiibay.
Waxaan ku uri odayan leexadeen ku dabaqay weli waxa maad ka diis. Nimanka sadaqadooda in xanuun baa tahay.
Maxay wadaan?
Carruurtaadii baa ku daawanaysa.
Marka waxbay duubayaan.
Haa. Shidaa wax.
Waxaan ku uri horta shaqadan eeg, marka odayga lacag la siinay kamardaas lacag lagu iska idin dhiiban iska tag, maxaad helaysaa? Oo waxaan ku uri waa tan oo sadaqadii.
Heesti qaadde.
Ah,
Heeste.
Heesti sadaqada noo qaad, miskiin baanahayo, miskiin baan heesa qaad.
Ma 50,000 oo shilin baan sidii ku qaada. Maanaad maanta i tirahdeen waare 50,000 ugu jaas. Miyaan jirin sadaqa dar Ilaahay loo bixiyaa hore? Maxaa jirta hadday jirta ma dar Ilaahay u bixisaan hore? Kamarad baad istaba sidaano 50,000 oo shilin dad siisay baad leexay saartay hore oo tiri qurbo joog baa ku farxsan hore. Hadhowna ii jaas baa odhan doontaa inta sadaqada ii keenta hore. Ubad baan leey, maad isweydiisay ubadkaygu markay igu arkaan miidiya habeenii maalin waxay ku dhahdaan yaanaan aabba kaa duubin, aabba yaan lagaa duubin, way ka arkayaan aabawada wax la guddoonsiinin, maanta oo dhan leexaan saarnaa hore. Ma garatay hore? Ilaahay berri wuxuu na siin miyaad og tahay taajiriin iyo faqiirin midaanu noqon hore. Maxaad nooga duubaysaa maantaad noo fadaxdaynaysaa adoon berri arsaaqda Ilaahay noogu dhiibin hore? Ilaahay dartii ma jirto, faan bay noqotay. Ila dhaafa ka tago kuna waare, ila dhaaf imikayga hor dhaqaaq midha iga duubina waare. Dulliyo dulliga loo way sadaqa dulli weeye waxaanad wadaa fu.